Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Galmudug TV. Kusoo dhowaada barnaamijka xogta wararka muuqaal baahiyaha Galmudugga. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijka aad ku daawo doontaan hadduu eeba raalli ka ahaado waxaa ka mid a magaalada Hobyo waxaa bilowga sanadka cusub 2019 loo madlan yahay in halkaasi lagu qabto shirweyne la doonayo in markaasi looga arrinsado maalgashiga dekedda magaalada Hobyo. Warbixin gaar ah ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo barnaamijka daawadayaal aad ku daawan doontaan hadduu eeba raalli ka ahaado duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo howlo shaqo u jooga magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey howlaha horumarineed ee maamulkiisa ku guuleystay tan iyo intuu hogaanka uu ka ahaa Gaalkacyo oo ay qeyb ka tahay nabadeynta gobolka Mudugga. Waraysi gaar ah oo uu kaga hadlayo duqa degmada Gaalkacyo barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan idinkugu haynaa magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ma lahan bad iyo webi toona, balse waxaa ku soo badanaya gudaha magaalada goobaha lagu iibiyo kalluunka iyo sidoo kale ka ganacsigiisaba. Warbixin gaar ah ayaan idinkaga haynaa barnaamijka xogta wararka ayaad ku daawan doontaan. 3da Disembar dhacdo lama ilaawaan ah qaraxii Hotel Shamow, warbixin gaar ah ayaan idinkaga diyaarinay. Waxaa kaloo barnaamijka daawadayaal aad ku daawan doontaan hadduu eeba raalli ka ahaado Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad qasan oo dhanka siyaasadda ah, taa ay horswaday doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markii afraad baaqatay. Waxaan idinkaga haynaa ama markaasi waxaanu samayn doonaa falaqeyn ku aadan arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maxaa laga filan karaa doorashada loo madlan yahay 19-ka bishan. Qodobadaas iyo qodobo kale intaan ku guda jirno barnaamijka nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijka xogta wararka muuqaal baahiyaha Galmudug. Waa hagaag daawadayaal, iminkana barnaamijka xogta wararka oo fidsan. Magaalada Hobyo waxaas bilowga sanadkan la filayaa in lagu qabto shirweyne la doonayo in lagu arrinsado maalgashiga dekedda magaalada Hobyo iyo guud ahaanba magaalada. Warbixin gaar ah ayaa arrimahaasi waxaa inooga diyaariyey waryaheena Saadiq Siciid Nuur.
27-kii bishii Janawari ee sanadkan ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa ay si wadajira u dhagax dhigeen dekedda magaalo xeebeedka Hobyo oo in badan bulshada gobollada dhexe ay ku taamayeen inay dhismi doonto. Tan iyo maalinkaasi waxaa socday dadaallo fara badan oo lagu hirgelinayo sidii dekeddaas ay u dhismi lahayd, waxaana la sameeyey sahamo lagu ogaanayo halka ay ku habboon tahay dekedda, taas oo bilo ka hor lasoo gabangabeeyey. Halkan waa goobtii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhagax dhigay dekedda magaalo xeebeedka Hobyo, waxaana ka muuqda calaamadaha sahamadii kala duwanaa ee laga sameeyey. Cabdulqaadir Jaamac Qalabxoor, wasiirkii hore ee dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Galmudug, ayaa muuqaal baahiyaha Galmudug waxa uu sheegay inay dhowaan qabanayaan shirweyne lagu maalgashanayo dekedda magaalada Hobyo, isla markaana uu ka dhici doono isla magaalada Hobyo.
Sidaa la socotay dee dekedda waxaa dhagax dhigay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mashruuciina wuu bilowday, waana socdaa runtii. Surveygii hydrographic iyo hydrogeology-ba waa la sameeyey. Meel hadda aad u fiican buuna marayaa, laakiin dhammaystir buu u baahan yahay. Waxaanan qorshaynaynaa haddii Ilaahay idmo shirweyne inaan ku qabanno degmada aan Hobyo ee sanadka soo socda bilaha ugu horreeya ayaanu ku qabanaynaa halkan shirweyne lagu maalgashanayo dekeddan. Waxaan rajaynayaa meeshaas inay runtii arrin miro dhali ay ka soo baxaan. Sababtu waxa weeye dekeddan baahi weyn baa loo qabaa. Xoog iyo xoola waxaan haynana waa isugu geynaynaa haddii Ilaahay idmo mashruucan sidii uu ku fuli lahaa.
Qalabxoor ayaa bulshada reer Galmudug waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha dekedda Hobyo oo dhowaan la furi doono mashruuca lagu maalgashanayo.
Hobyo waa dekedda taariikhi ah ee dekeddii labaad oo Soomaaliya ay ahayd taariikhiyan ilaa Indian Ocean waddan kale oo Afrika ka xiga lama arko. Afrika annaga waxaan u nahay albaabkii laga soo galayay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo mustaqbalka in meeshaan ay noqoto meel Soomaali iyo dowladaha dariska ahiba ay ka faa'iidaystaan. Dadka reer Galmudugna waxaan leeyahay shirweynahaas aan iclaamin doono waqtiga dhow inaad ka soo wada qayb gashaan.
Hobyo oo ah magaalo kulaasha badweynta Hindiya ayaa waxaa xilligan ka jira amni buuxa oo la isku halayn karo, waxayna bulshada deegaankaasi ay u jeesteen sidii ay u horumarin lahaayeen deegaankooda, sida uu muuqaalbaahiyaha Galmudug TV u sheegay taliyaha booliska degmadaasi Bashiir Cilmi.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa una hambalyeynayaa TV-ga Galmudug ee nagu soo booqday xarunta, sida saldhigga degmada way isa saaran yihiin iyo dan guud oo dhan kolleyba waa ujeedaan. Aad baan ugu mahad celinayaa area Hobyo. Waxaa weeye aad iyo aad waxaa ka jira amni laysku hadlay karo. Waan joognaa, dhib ma qabno. Dadweynuhu waxaan aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay sida iyaku ay isku fahmeen Hobyo, degmo Hobyo aw fulaan fulaantii iyo waxyaalihiina way iska sii dhadhamaadeenba, ama waqtigu ha keeno ama waayo aragnimo ha keento. Waxaa dhacda marka dadkii inuu bislaaday inuu horumar suubsado oo iskaa wax u qabso ku shaqaysto. Hadda sida saldhigga oo kaleeto iskaa wax u qabsaa lagu dhisay xarumaha qaybaha qaybo ka mid ah, sida madaxtooyada kale waa lagu dhisay iyo meelo kaloo badanba way jiraan. Hay'ado saacideeyey iskuullada iyo meelaha kaleeto way jiraan, laakiin sida u badanta dadku mar haddii maskaxdooda u bislaato inay horumar iyagu wax gaari karaan.
Waagaag daawadayaal, waa uu mahadsan yahay Saadiq Siciid Nuur oo warbixintaasi inooga diyaariyay magaalada Hobyo. Weli barnaamijka xogta wararka Galmudug TV qaybihiisa hore ayaa daawanaysaan. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa waxa uu ka warbixiyey horumarada kala duwan ee maamulkiisa uu ku tallaabsaday ku dhowaad 3dii sano ee halkaasi hoggaanka u hayay. Duqa degmada Gaalkacyo ayaa si gaara waxa uu markaasi kaga warbixiyey waraysi uu siiyey Galmudug TV nabadeynta gobolka Mudug ay ka qabteen maamulkiisa iyo sidoo kale howlaha dib loogu hagaajinayo bilicda caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Arrimahaasi iyo arrimo kale ayuu iga warbixiyey xilli aan ku booqday hooyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo uu u joogo howlo shaqo.
Waan u mahad celinayaa telefishinka TV-ga Galmudug iyo shaqaalihiisaba. Haddaan ka hadlo xaaladda guud ee degmada Gaalkacyo, runtii waxaa la dhihi karaa sanadadan waa xilligii ay ugu rooneyd bay ku jirtaa. Waxay ahayd meel colaadi daashatay, marna abaaro, ilaa sanad iyo xoogaa hadda dadku nabad bay ku nool yihiin, inkastoo nabaddii wax ka dhiman yihiin oo la rabo halkaa in laga sii hormariyo, haddana xasilooni baa la dareemayaa oo dadku nabad bay ku joogaan, amniguna waa fiican yahay. Haddee dhacdooyinkaas meel walba ka dhacaya marmar way ka dhacaan, laakiin guud ahaan waa degan tahay magaaladu amni ahaan, rajada nabaduna meel fiican bay mareysaa. Waxaan rajeynaynaa inay halkaa kasii hormarto oo dadkii nabaddii hadda way u bisil yihiin. In yar oo iyadu way iska jiraysaa mar walba dad aan wanaagga bulshada guud aan u arkin ayaga dantooda inay ku jirto, laakiin mujtamaca guud ahaan nabadda waa lasoo dhaweeyey, waana la rabaa, rajaduna way fiican tahay. Aad baa mahadsantahay.
Waayahay, ka maamul ahaan xilligii bilowgii sanadkii 2016-kii ayaa markaasi lagu doortay maayarka degmada Gaalkacyo. Xilligaasi magaalada waxaa ka jiray dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen dagaaladii ragaadiye Gaalkacyo dhowr iyo soddonkii sano ka jiray halkaasi, balse maamulkiini iyo maamulka kale ee dhanka kale ee Gaalkacyo isgarabsigiina ay ku imaatay nabadda. Arrimahaasi maxaa oran kartaa maamuladii ku horreeyay ay ku guuleysan waayeen, idinka ahaan inaad ku guuleysataan maxaa idin fududay?
Horta Ilaahay baa mahad iska leh, mar walba lama dhaafi karo halkaa. Dadaalna waa jiray runtii, wixii laysku hayay kor iyo siyaasaddiina madaxweyneyaalkii iyo maamulkii naga sarreeyna isfaham baa dhacay. Innaga oo dadkii deegaanka ahaana si fiican baan u wada shaqeynay, waa isu soo dhowaanay, waa la iswareystay. War maxaanu isu dilaynaa? Maxaa dagaal macaasha laga helayaa? Natiijadu maxay noqonaysaa? Qolo meeshaan laga sifaynaya ma jirto. Ilaahay baa meeshaan nagu wada abuuray oo dhulkan la wada siiyey. Marka waxaa laysla gartay in la helo qaab nabada in lagu wada noolaado, in la baadigoobo baanu isu raacnay. Runtii waa labada dhinacbana waa u mahad celinayaa sida ay dadku nabadda uga qayb qaateen. Waxaan dhihi karnaa marka Ilaahay baa sababay inay saas dhacdo. Dadkuna way daaleen, colaaddii waa laga daalay, waa lagu khibradaystay. Ilaa dhowr fac, dhowr jiil baa colaad dadkani kusoo jireen. Soomaaliya intidoo kale oo nabadaha iyagu isleynayeen. Marka waxaan isleeyahay xilligii waxay joogaan ay ka qanci lahaayeen inaan colaadu wax faa'iida ay keenayn, oo ayaga looga dayan lahaa, oo ay nabadda u horseedi lahaayeen, oo ay dhihi lahaayeen war annagaa aragnay colaad wax natiijo ay kama soo baxdo iyo kala aarsasho iyo dil. Waddadaasaanu rabnaa haddii lahayd inay qaadaan dadkan oo tusaale u noqdaan Soomaalida kale.
Waayahay, si guud Gaalkacyo ka maamul ahaan leerarka cadceedda oo kale, sidoo kale magaalada ayay qayb ka qaateen inay soo kordhisaan dhismaha wadooyinka iyo bilicda. Bal arrimahaasi laftirkoodu ma wax maamulku u qorshaysnaa mise waa wax dadku deegaanku ay garab ku siiyaan iyo sidoo kale hay-adaha deegaanka intaba ka shaqeeya?
Maamulka iyo dadku waxba ma kala aqaa. Annaga waxaan nahay dowladaha hoose, degaankii baan nahay. Dadkana waxaa hogaamiya dad shaqeynaya. Haddii aragti hoggaan bay leeyihin, dad iskama shaqeynayo. Dadku hoggaanka baa ugu yaraan dhiirigelin ay ka haystaan oo abaabul ka haystaan. Runtii reer Gaalkacyo dad badanoo fiican baa ku jira, dhalinyaro qaaliya baa ku jira, aad baa ugu mahad celinaya oo jecel inay degaankooda ka shaqeeyaan. Inagu inaan fikradaha iyo abaabulka iyo wixii ay nooga baahdaan la garab taagannahay. Waxaan ka codsano war shaqadaa ha la qabto haddii la yidhahdo way qabtaan. Dhinacan solarka runtii marna qarash baan gelinay annagu, oo horta solarka guud ahaan waqtigiisii baa dhacay. 3 sanaa loogu talagalay inuu shaqeeyo, 3dii sano wuu dhammaystay. Marka mar annaga waxoogaa lacaga gelino meelaha magaalada bartamaheeda ilaa 40 xabo meelahaas iyo 48 waxay baan shidnay. Kuwa kale waqtigooda waa iska gaaban yahay, way damayaan markii fiidka hore iska damaan meelaha kale. Hadda waxaan rajeyneynaa hay'ad baan waxaan ka sugaynaa, alxamdulilah, hay'ad baan waxaan ka sugaynaa oo noogu maqan inay noo dayactirto haddii la idmo, oo si wada jira magaalada labada dhinac isku mar baa soolarada la geliyey, waa isku mid weeye, isku hay'ad baa gelisay.
Waayahay,
Marka waxyaalihii aan wadajirka u codsanay bay ka mid ahayd aniga iyo maayirkii hore, waanan soo dhow yihiin in la dayactiro haddii la idmo. Rajaas waa fiican tahay.
si guud maxay kaga qorshaysan guddoomiye waqtiyada dhow ee soo aadan horumarinta deegaanka iyo guud ahaan bilicda magaalada?
Shaqo maalin walba ah baan qabanaay oo nadaafad baa laga shaqeeyaa, oo maalinba wixii dhaqaaluhu saamaxaya ma ka shaqeynaa. Waxa ugu soo horeeya hadda oo barnaamijkuna la taaban karaa haddii la idmo, January bilowgeeda waxaan rabnaa magaalada naqshadii iyo town plankii waa la dhameeyey. Niman injineera ajaaniba baa 2 bilood ku dhex jira magaalada, naqshad baa la saaray. Waxaa ku xigeysa in dadkii sobrologi loo jaro, oo bisha January baan rabnaa haddii la idmo inaan xariga ka jarno bilaabista guryaha dadku ay degan yihiin. Wax maaragtay sharciga ay ku degan yihiin lama arko, waxay ku kala gataanna ma jirto. Iyagaa ina hebel baa tahay iyo ina hebel baa tahay iyo qaab noocaas oo iska bay ku nool yihiin. Marka January haddii la idmo barnaamijkaas sobrologa oo weliba casri ah oo aan maaragtay midkii ugu casrisanaa ah oo dalka soo gaara waanu haddii la idmo aanu xariga ka jaraynaa insha Allah.
Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ma lahan bad iyo webi toona, balse iminka waxaa ku soo badanaya goobaha lagu iibiyo kalluunka iyo sidoo kale ka ganacsigiisaba.
Warbixin gaar ah ayaan arrimahaasi waxaa inooga diyaariyey waryaheena Libaan Cabdi Ciise.
Halkani waa magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Cadaado oo soo martay marxalado kala gedisan ayaa hadda waxaa ka muuqda ifafaalo muujinaya inay cagta saartay wadada horumarka. Haddana warbixinteydan waxaa si gaara ugu eegi doonaa xarumaha kalluunka oo magaalada kusoo badanaya. Cadaado ma aha magaalo xeebeed, sidoo kalena ma laha webi. Cadaado horumarada ka muuqda haddii xilliyada qaar kalluunka Cadaado oo uu ahaa mid intiisa badan xilliyada qaar imaan jiray, hadda arrinku waa isbedelo. Waxaa la oran karaa habeenkii iyo maalintii si isku mid ah ayaad u heli kartaa. Waxaana sababta ugu badan laygu sheegay inay tahay soo badashada goobaha lagu iibiyo iyo maqaayadaha lagu shiilo oo kusoo badanaya magaalada. Waxaa sidoo kale aada u soo badanaya dadka wax ka iibsanaya goobaha kalluunka lagu iibsho, waxaana qaarkood ay gaarayaan xilliyada dambe, inkastoo wakhtigu uusan ii saamixin inaa wada booqdo goobaha kalluunka lagu iibsho ee magaalada Cadaado. Haddana waxaan booqday meel ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee kalluunka lagu shiilo ee ku taala magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Waxaan halkaasi kula kulmay dad fara badan oo iyagu wax ka iibsanaya kalluunka halkaasi lagu shiilo. Qaar ka mid a dadkii aan kula kulmay ayaan weydiiyey sida ay u arkaan goobaha kalluunka lagu iibiyo oo kusoo badanaya magaalada.
Arrintaas hadda aad iyo aad baan u fahanay. Awal inkastoo aan hilibka jeclayn, hadda hilibka waa naga gadaabsi. Kalluunka aad baa u isticmaalnaa. Allah hurduu leeyahay, caafimaad fara badan buu leeyahay. Xanaaqa ciyaalku xataa ma xanaaqaan oo way seexdaan markay cunaaniin. Maasha Allah, kalluunka waa u hambalyeynaya, kalluunka soo dhaweynaya. Dadkana waxaan ku boorinaya inay gataanin si fiican.
Cabdulaahi Cabdulaahi Xuseen oo loo yaqaano Dhagaweyne waa agaasimaha xaruntaani. Waxa uu Galmudug TV uga warbixiyey siday ugu suurto gashay samaynta xarunta kalluunka iyo faa'iidooyinka uu ka helo.
Wallaahi waxaan iska samaynay sawiro badanna adigu meesha waa ku samaynay. Dadku anki guryihii bay naga kareyn diideen markii hore, baqaaradii iyo wixii dhammaan waa la diiday in la kareeyo. Qof waliba aniga baalka ha ii soo dhaweyn bay leeyahay. Laakiinse alxamdulillah adigu meel laabahan ku maaragta laamiga iyo agtiisa ma aanan degin markii hore, meel ka fog baan degnay. Laakiinse xawaashiyo iyo alaab badan oo carfisa iyo maaragtay kalluunkana fresh ahaan ku keeni jirnay. Marka dad garanayaaba maaragtay waxay soo raacayeen karkiisii iyo caraftiisii iyo waxaas. Magaalada gabar baa waxay tiri madaxtooyada kishan ka soo raacay bay tiri karkiisi saa u soo socday meeshaan ku soo galay. Marka adiga dadka sidaasa looga dhaaliciyay, dadkii maamulada ahaa dad badan oo intaan isaga samaynay maaragtay aan marti qaadnay dadkii maaragtay sidaas unbay dadku waa ku fahmeen. Muddo dheer laakiinse nagu qaatay intay dadku fahmayeen. Kalluunku annagu waxaan ka bilownay dhinacaas maaragtay ilaa Xarar Dheere ilaa Ceelhuur ilaa dhinacaanaan ka bilownay muddo badan. Markii dambena dhinacaasi Boosaasana waa ka keeni jirnay, dhinaca iyo Boosaasana waa ka keeni jirnay, Ceelhuur waa ka keennaa, Xamar baan ankay ka keenno, diyaarada kasoo uga soo qaaday, meeshii laga helayaba waa ka soo qaadnaa.
Dhanka kale, asagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu ii sheegay inuu kalluunkan uu ka keeno magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaana uu waqti badan uu dhex kusoo jiro, waqti badanna uu ka lumo.
Waqtigu waa dheer yahay dhinacan maaragta adigu waa hadduu marku soo dhaqaaqayo dhinacan maaragta Hobyo iyo baraf iyo male dhinacyadaas looga soo rido. Marka halkan baa barafka laga qaadaa, xaggaasa laga soo sameeyaa. Maalin adigu 2 maalmood soo 2 maalmood buu gaarigu joogay, laakiinse halkan way dhowdo, aduu 12 saacadood wax saas wax ka yar uu soo soconayo. Kalluunyada waa kalluunka biyaha sare, waa daambeeriga, waa maaragtay jeedarka, waa kalluun waaweyn oo maaragtay cambarshaha, kalluunada maaragtay aad u waaweyn, kalluunka yuumbiga marmar baa la helaa. Kalluunadaasoo dhan maaragtay kalluunka kalluun qareedka anke waa ku jira isagoo filetia. Kalluun waxa kalluun badda oo dhan waanu gadnaa, waa la helaa.
Cabdulaahi Cabdulaahi Xuseen ayaa mar kale ii sheegay in Cadaado keliya aysan kalluunka geyn ee ay geeyaan degmooyinka gobolka Galgaduud iyo Hiiraan.
Cadaado keliya ma aanan keenin annagu, Cadaado keliyana ma ahayn, goboladan oo dhan Cadaadaan ka samayn geynay, Cabudwaaq baan geynay, waxaan geynay Dhuusamareeb, waxaan geynay Guriceel, waxaan geynay anke ilaa Beledweynaan geynay, waxaan geynay Galinsoor, kulli maaragtay. Mar waxaa jirta waxaasoo dhan halkan ay ka wada qaadan jireen oo dadku ilaa hadda meelihii oo dhan waa la wada geeyay. Dadkan sidai kalluunka ku baran lahayn unbaa ugu dhiirigelisay inaan maaragtay muddo badan aan isaga dul qaadano. Horta meeshaan kambani ahaana lagu bilaabay, kambani baabuur, bahalkii matooradii, barafkii, wixii oo dhan waa ku bilownay. Laakiinse shaqadaasi waa socon weyse, waayo shirkad badan bay ahayd. Shirkadii badneed meeshii wax soo saarkeed waa yaraaday, waxa qaadanaya kalluunka aad bay u yaraayeen. Dadkii dee way adkeysan waayeenoo nin waliba maaragtay wuxuu yidhi war anigu ma doonayo, Xamarayba isaga noqdeenba shirkadihii iyo wixii. Sidaas darteed annagu waa isaga dhabar adaygnay.
Goobaha kalluunka ee kusoo badanaya magaalada Cadaado ayaa waxay bulshada Cadaado kula tartamayaan Magaalooyinka kale ee leh badda iyo webiga, taas oo si joogto ah looga helo kalluunka.
Waagaag daawadayaal, waa uu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdi Ciise warbixintaasi inooga diyaariyey magaalada Cadaado. Weli barnaamijka xogta wararka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. 3da Disembar, dhacdadii qaraxii Hotel Shamow waa xasuus lama ilaawaan ah, waxaan idinkaga diyaarinay warbixin gaara.
Qaraxii lala beegsaday ardaydii qalin jabinaysay. Qaraxii lala beegsaday ardaydii qalin jabinaysay.
Waxay goobtu ahayd Hotel Shamow ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo 3dii Disembar 2008dii ay ka dhacaysay xaflad ay ku qalin jebinayaan arday soo dhammaysatay Jaamacadda Banaadir soona baratay cilmiga dhakhtarnimada. Waxaa bilowday munaasabadii, iyadoona halkaasi laga jeedinayay hadallo u badnaa kuwa lagu dhiirigelinayay ardada qalinjebinaysay oo ay waalidkooda ku faraxsanaayeen. Hase yeeshee mar kaliya ayaa farxaddu waxay isku beddeshay murugo. Doctor Cismaan Maxamuud Dufle waxa uu ka mid ahaa dadkii ka qaybgalayay munaasabadda, wuxuuna taagnaa dadka hortiisa isagoona waday khudbad. Waxaasi si lama filaan ah u qarxay qarax weyn oo saameeyey goobtii ay xafladdu ka socotay. Waxa uu ka warramayaa sida dareenkiisu uu ahaa wax yar ka hor qaraxa, isaga oo dareenkiisu ku cabiray mid aan markaasi wax laga sheegan lahayn.
Dafcadii labaad qaarna dafcadii koowaad ay ahayd. Marka waxay ahayd laakiin midda caafimaadka dafcadii labaad qalinjabinteeda qolinka dhakhaatiirta ah. Waxaa lagu yani buuxiyey ama lagu yani habeeyey runtii riwaayad waxbarashada ardayda yani waxbarta iyo mustaqbalkooda iyo kuwa aan waxbaran mustaqbal la-aanta haysta ka tarjumaysana. Runtii maalintii meeshaas lasoo bandhigay oo runtii aad iyo aad yani sii buuxinayay farxadda ka muuqatay dadka meesha fadhiyey oo ahaa macalimiin iyo mas-uuliyiin iyo arday iyo waalidba.
Waxaa bilowday jahwareerka xafladda iyo sidoo kale farxaddii lagu sugnaa oo isku beddeshay murugo. Goobta oo dhan waxa ay noqotay dhiig, waxaana dhulka daadanayay dadka dhintay dhiigooda oo si teel teel ah iskugu darmaday. Waxa uu mar kale Brofesor Dufle ka warramayaa markii uu qaraxu dhacay sida ay wax noqdeen iyo xaaladda goobta ka jirtay sida ay isku beddeshay.
Muddo kadib mar la joogo xilliga 5 saac iyo bar oo markaa leegu yeeray oo uu iiga horreeyey Profesor Shahiid uu muxuu ahayto khudbada, asiga oo ah guddoomiyihii muasasada, yani khudbada markuu dhameeyey igu soo dhoweeyey oo aan yani aniga aan khudbayn oon taaganahay 3 daqiiqa markaan waday ayaa waxaa dhacay qarax runtii aad masiibo weyn ahaa ee gilgilay muxuu ahayto hoolkii weynaa, runtiina sababay jawigiina daqiiqad ama seconds gudahooda ku bedelay ee noqotay jawi runtii aada murugo badan, jawi dhiig badan iyo dhimasho badan iyo dhaawac badan oo ka muuqdo, halkaasoo ay dad badan ay ku dhinteen oo ay ka mid yihiin muxuu ahayto macalimiintii jaamacadda ama ay ku dhaawacmeen ama ku dhinteen macalimiintii jaamacadda, mas-uuliyiintii kale siyaasadda ee joogay, ardaydii qalin jabinaysay, muxuu ahayto ardaydii kale, waalidiintii iyo dadweynihiiba. Halkaa ayaa yani jawigiisa u bedelmay.
Ardayda oo kaliya goobta kuma waxyeeloobin, hase yeeshee waxaa goobta kula sugnaa waalidiintooda iyo sidoo kale wasiiro ka tirsanaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee uu hogaaminayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida wasiirka wasaaradda waxbarashada oo goobta ku geeriyooday, wasiirka caafimaadka Qamar oo iyana goobta ku geeriyootay, iyo wasiirkii hiddaha iyo tacliinta sare oo goobta ku geeriyooday. Waxaa kale oo dadka goobta ku geeriyooday ka mid ahaa wasiirkii isboortiga oo isna muddo kadib geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi. Dhakhaatiirtii wax soo baray ardayda oo uu ku jiray Doctor Shaahid ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii qaraxaasi ku naf waayey.
Bulad kolad la dhacdo rabo Oo qoomkan sida yeelay qumburad kolan la dhacdo rabo rabbiyo wax ka qabo oo qaladkan kuwa geystay.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka xogta wararka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Iminkan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka taagan qasnaan dhanka siyaasadda ah oo ay u horseeday baaqashada doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loo madlan yahay markii afraad 19-ka bishan in lagu qabto magaalada Baydhabo. Haddaba arrimahaasi ayaan waxaan ka wareystay Caawiye Indhataag oo markaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya, isla markaasna inagu soo booqday stuudiyaha Galmudug ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaan weydiiyey bal maxaa loo aaneyn karaa baaqashada doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowr mar is xigtay markaasi dib u dhac uu ku imaaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdulqaadir, waad mahadsantihiin adiga iyo saaxiibada TV Galmudug. Runtii waa run, doorashada Koonfur Galbeed oo loo ballansanay inay dhacdo 5-tii Disembar waxay baaqatay markii afraad, iyadoo loo raray 19-ka Disembar, markii horena laga soo raray 17-kii. Runtii doorashada baaqashadeeda aan laba qodob u kala qaadno. Mar aan idhaahno inta muuqata ee aan xukumi karno haddaynu nahay inagu insaan, waxa weeyaan sida ay guddigu sheegeen inay markan u dib dhacday howlo la xidhiidho farsamo, isla markaa ay soo dhammaystirmi waayeen waxa la yidhaahdo qalabkii loo baahnaa in doorashada lagu qabto. Sidoo kale la waayey international community iyo beeshii caalamka ay ka soo qaybgeli lahayd. Markii hore 17-kiina waxay u soo dib dhacday oon ogeyn 13-kii guddiga iscasilay, madaxweynihii Koonfur Galbeed oo markaa iscasilay oo iyana buuq halkaa ka dhashay. Arrimahaas waa arrimaha duleed ee dadku ay sharxi karaan amaba la arki karo. Waxaa jiri kara arrimo macnawi ah oo aan dadka u muuqan karin, wixii laga sheegaana ay tahay un odoros iyo in la saadaalinayo. Waxaa dhici karta in doorashada ay baajinayaan qolo ka mida dadka tartamaya, iyagoo ciyaaraya siyaasad ah in iyaga dan ugu jirta baaqashadaasi, ama xildhibaan ha urursadaan ay hadhow dagaalka ku galaan si ay u soo baxaan, amaba ha baajiyaan xildhibaano hadda doonaya inay qolo kale u codeeyaan oo xamaasadda ha ka dejiyaan. Marka arrinta duleed bay inagu qaadanaynaa oo ah inay arrimo farsamo u dib dhacday, taasaynan ku koobaynaa inay u dhacday.
Waayahay, arrimaha doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanada iyo waxgaradka deegaanadaasi waxay dhowr goor cabasho ka muujiyeen faragelin ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay kala kulmayaan. Arrimahaasi caqabad ma ku tahay in doorashada Koonfur Galbeed waqtigii loogu talagalay ay qabsoonto?
Runtii qoladan leh faragelin ayaa jirta oo xildhibaanada federaalku ka mid yihiin, oo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ka mid yihiin, oo musharaxiintu ka mid yihiin. Ilaa hadda waxay sheegayaan waa sheegasho, ilaa hadda namay tusin caddayn dhab ah oo aynu ku qanci karno. Oo waan u imaan doonaa taa ciidamada.
Laakiin dowladdu ciidamay geysay Koonfur Galbeed.
Ma jirto caddayn rasmi ah oo waraaq ku qoran oo dowladdu amar intay bixisay leedahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa ha sameeyaan guddigu, sidaa iyo sidaa musharaxiintu ha qabtaan. Marka wixii daaha gadaashiisa ah dadku ma xukumi karaan. Horta aan isla garanno, dowladda dhexe way taageeri kartaa musharaxa sida dowladda caalamkuba sameeyaan. Dowlad dhexe way taageeri kartaa musharax ka tartamaya gobol badanka, laakiin dowladaha adduunka waxay isku taageeraan axsaab iyo in qofkan uu ka tirsan yahay xisbi siyaasadeedkan qoladan. Taas ayaa muhiim ka dhigta in la taageero musharaxa. Laakiin innaga dalkeena maadaama asxaab siyaasadaysan ka jirin, waxa ugu weyne isku xiraya musharaxa iyo maamul goboleed iyo madaxda dowladda dhexe waxay noqon kartaa inay maslaxad tahay, oo maslaxad dowladda dhexe ay ka rabto maamulkaas iyo oo ku beegantay musharax ka tartamaya maslaxaddii fulin kara. Sidoo kale waxay noqon kartaa in kooxaysi oo koox dowladda dhexe u talaysaa inay doonayso inay meeshaasna ku soo baxdo, iyadoo odorosaysa inay mustaqbalka siyaasad adag ka yeelato halkaa.
Labadii maalmood ee Khamiistii Jimcaha ee dowladda Soomaaliya halkaasi waxay dhowr mar diyaarad ku geysay ciidamo kala duwan oo booliis ah oo lagu sheegay inay ka qayb qaadanayaan arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed sugitaanka amniga. Taa ma las oran karaa waa faragelin dowladdu ay doonayso inay awood muuqato ku lahaato doorashada Koonfur Galbeed?
Horta dowladda dhexe hanaanka federaalka maadaama uusan dhisnayn ilaa hadda, awoodda wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka waxaa gacan ugu jirta barnaamijka daadejinta iyo arrimaha federaaliinta iyo qabashada doorashooyinka. Maamulka Koonfur Galbeed Isagu hadduu isaga filnaado dhammaan qabashada doorashadiisa, dhan ammaan iyo dhan farsamo, cidna ma farageliseen oo cidna wasaaradda arrimaha gudaha uma baahateen. Laakiin maadaama weli ay jiraan in institutionski iyo hay'adihii loogu talagalay howlahaas aysan dhammaystirmayn, dowladda federaalka waxay ku khasbanaanaysaa mar kasta inay arrintaa gacan siiso. Arrimaha ciidanka, horta mar koowaad aan isla eegno, sax ma tahay in dowladda federaalku ay ciidan geyn karto maamul goboleed mise waa khalad? Haddaad dastuurka ku noqoto, qodobka 127, qodobka 126 xarafkiisa shanaad, farqadda shanaad, waxay tilmaamaysaa dowlad goboleedyadu inay dhisan karaan ciidan u madax bannaan iyagu leeyihiin, kaasoo mas'uulka ah ilaalinta iyo madax bannaanida dadkiisa iyo deegaankiisa, amaba ay u yeedhan karaan ciidan boolis oo federaal ah oo iyaga la suga ammaanka. Marka qodobka iyadoo ay dowladdu daliisanayso, way ku doodi kartaa in ciidanka ay iyadu meesha geysay ay tahay ciidan dastuurku siinaya inay amniga xoojiyaan. Sida aad arkaysayna dee wasiirkii warfaafinta waa tuu lahaa ciidanka annaga u baahanay. Marka haddii si duleed loo qiimeeyo, si duleed haddii loo qiimeeyo physical ah oo aan macnawiga la qiimeyn, dowladdu ciidankay geysay wax macnaa ma soo kordhinayso, ammaankay sugayaan. Ee waxaa la rabaa ciidanka la geeyey meesha ma noqon doonaan kuwa dastuurka dalka ilaaliya? Oo qodobka 127 farqadiisa koowaad xarafkiisa e ayaa tilmaamaya in ciidanku uu ka madax bannaan yahay siyaasadda, isla markaana ay mamnuuc tahay inuu arrimaha doorashooyinka iyo uu ku dhex milmo. Haddii qodobkaas uu sugmo oo ciidanka la geeyey ay ka qayb qaataan sugidda ammaanka doorashada, ciidankaasi wax dhiba ma soo kordhin doono. Laakiin haddii ciidanka loo isticmaalo in qolo lagu caburiyo, musharax lagu caburiyo, musharax loo diido doorasho, xildhibaano lagu handado ama wadano kaloo siyaasadeed lagu adeegsado, dowladda federaalkuna eedda iyadaa qaadanaysa. Sidoo kale wax allaale wixii cawaaqib ka dhasha, hadday dad dhintaan, hadday dad ku barakacaan, haddii doorashadu qabsoomi weydo, waxaasoo dhan iyadaa waalid u ah oo qaadanaysa mas'uuliyaddeeda.
Waayahay, doorashada Koonfur Galbeed waxaa ku loolamaysa musharaxiin kala duwan oo qaarkood markaasi loo xaglinayo inay waddo dowladda Soomaaliya, kuwo kalena ay u tanaasuleen musharaxiin markaasi doonayey, siday sheegeen, inay markaasi ku tartamaan xilka Koonfur Galbeed, balse ay hal musharax markaasi isku raaceen. Maxaa laga filan karaa arrimahaani? Ma lagu qanacsanaan karaa doorashada Koonfur Galbeed cidda kusoo baxda?
Horta Koonfur Galbeed waxay leedahay baarlamaan. Baarlamaankaas ayaa dastuurku awoodda siinaya inay madaxweyne doortaan. Ciday ku qanacsan yihiin oo khudbadooda la dhacaan oo kartidiisa ku qanacsan yihiin ay u doortaan hoggaanka Koonfur Galbeed muddada soo socota. Dadka la leeyahay waa la wataa, maadaama aynan anagu caddaynhayn, waxaynu inagu qiimeynaynaa sida wax u jiraan. Waa sax, tuhun weyn ayaa jira in dowladdu ay taageerayso musharax ka mid ah musharaxiinta ama musharaxiin aan dhahno. Sidoo kale waxaa jira musharaxiin kale oo iyaguna dad dabada ku haya. Horta meesha aan isla fahanno, waxaa ku jira khilaaf weyn oo ah madaxweynihii iscasilay Shariifka siyaasadda kama madhna oo way jirtaa. Markuu baxayana waxaa la sheegaa inuu xildhibaano ku taageeray musharax kale. Waxaa kaloo jira isjiidjiidkii ka dhex taagnaa Bariga Dhexe oo Qatar iyo Imaaraadka weli wuxuu ka dhex taagan yahay maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa jira isjiidjiid u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo battle ground ama garoonkii lagu ciyaari lahaa ay maanta Koonfur Galbeed number one tahay. Oo haddii Koonfur Galbeed ay ku adkaato qolada ay dowladda federaalku isyar diidan yihiin, waxaa muuqanaysa in uu sii jiri doono madashii maamul goboleedadu, taasoo hadhow caqabad weyn kusii noqon doonta dowladda federaalka iyo hanaankii nabadgelyadii iyo arrimihii doorashooyinka mustaqbalka 2020-ka. Marka waa sax oo faragelin way jirtaa, laakiin inteebay leeg tahay iyo inteebay maamulka Koonfur Galbeed qolada guddiga doorashadu ay ka madax bannaan yihiin faragelinta? Su-aasha u weyn waa taa, oo haddii guddigu ay yihiin guddi madax bannaan, faragelin kastoo jirta ay wax macnaa weyn ma samaynayso, waayo doorashadu waxay u dhacaysaa si xor oo xalaal.
Waayahay, ayagoo ay jiraan caqabadaha si aad sheegtay oo idil, doorashada Koonfur Galbeed waxaa ugu dambeyn hadda loo madalsan yahay 19-ka bishan December eanu ku guda jirno. Maxay kula tahay doorashada Koonfur Galbeed inay kasoo bixi karto?
Runtii doorashada Koonfur Galbeed waxaan rajeynaynaa, horta mar koowaad wax wanaagsan baa la rajeeyaa inay kasoo baxdo musharax ay rabaan dadka Koonfur Galbeed, sidoo kalena dhammaystira baahiyaha ka taagan maamulka Koonfur Galbeed oo amnigu kow ka yahay, iyo sidoo kale iswaafajinta dastuurka federaalka iyo dastuurka maamul goboleedka, iyo sidoo kale in dadka Koonfur Galbeed ay ka dhex wada muuqdaan waxa la yidhaahdo ii sheeg dowladda lasoo dhisi doono. Sidoo kalena maadaama 4-tii sane lasoo dhaafay Koonfur Galbeed ay u ekayd inay boorso lagu siday oo hal madaxweyne uu meesha ka talinayay, intaana la waayo, waa rajada aan sugayno. Haddii doorashadu hadda sida ay laysugu haysto oo laysugu sii haysto oo 19-ka ayaa laleeyahay way dhacaysaa, haddii 19-ka dib uga dhacdo, waxaa dhici karta in gacan ka hadal dhaco.
Waayo musharaxiinta qaari ciidan bay wataan, sidoo kale kuwa kalena ciidan ayay heli karaan. Meeshaas inay doodi ka dhacdo oo dhimasho timaado oo dhaawac yimaado oo khasaare aan la filayn uu ka yimaadaa dhici karta. Marka waxa ugu weyna looga baaqan karaa waxaa weeyaan guddiga doorashadu inay ka madax bannaanaadaan cid kasta, dowladda federaalka inay ka madax bannaanaadaan, musharaxiinta garabyada kala duwanna inay ka madax bannaanaadaan, islamarkaana in lasoo dhiso guddiga anshaxa oo habsami socodka doorashada iyo in goobta doorashada uu musuq ka dhaco iyo in xildhibaan goobta doorashada dhexdiisa lagu musuqo oo lacag lagu siiyo si uu codka u siiyo cid kale. Marka haddii arrimahaasi la dhammaystiro, islamarkaana buuqan mar labaad aysan doorashadu dib u dhicin oo 19-ka sida runtaa u dhacdo, waxaa laga baaqan karaa dhibaatooyin Koonfur Galbeed ugu celiya meel ay kasoo noqotay xilli hore. Laakiin haddii la sameeyo kaabayaashan aan hadda sheegnay ee guddiga anshaxu ka mid yahay, ee doorashada waqtigeeda lagu qabtay yahay, ee madax banaanida guddigu yahay, waxaa la filan karaa inay soo baxdo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ay ku tartamaan dadka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay ku doortaan cid allaale cidda ay rabaan inay talada iyagu u wakiishaan.
Aad baad u mahadsan tahay Caawiye Indhataag oo ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo markaasi falanqeyn ugula sameynaya arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka xogta wararka Galmudug TV. Waa soo saaristii iyo tibinta wadajireed Maxamed Cabdiqaadir Zalfa, dhanka kaamarada iyo farsamadana waa Faysal Cabdulaahi Xaaji. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, waa baadi xogta idinkaga tegeysaa sidaas iyo nabadgelyo.